Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا واختارنا واجتبانا ومن خلقه اصطفانا تفضلا منه وامتنانا، وأنزل قرآنا هدى للناس وبيانا. قال تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. نحمده تعالى وهو الذي بنعمته تتم الصالحات، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوجب طاعة الوالدين وحرم عصيانهما. وقال تعالى: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. وأدبنا بقوله جل وعلا: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، سيد العظماء وأشرف الكرماء وأفضل من تحت السماء، القائل صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، waxaan jecelahay halkan inay noogu soo gudbiyo mowduuc aada muhiim u ah, mowduucaas oo ah mid Ilaahayna faray oo labada waalid inaynu u samafallo ah. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxa uu Rabbi xukumay inaydaan isaga mooye cid kala caabudin, labada waalidna ha u samafashaan. Wuxuu waajib inagaga dhigay daacatu lwaalideyn, inaynu labadeena waalid adeecno. Wuxuu inaga xarimay inaynu waalidinkaar noqono. Wuxuu inagu edbiyey: waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahayow, labadeeda waalid u naxariiso siday aniga oo yar iigu naxariisanayeen ay iisoo rabeeyeen. Rasuulkeena Muxamedana sala allahu calayhi wasalam wuxuu aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannaduba labada cagood ee hooyada hoostooda ayay kuu taallaa. Sidaa awgeed waxaan jeclay mowduuca muhiimka ah ee Ilaahay cibaadadiisa uu ku lamaaneeyey ixsaankooda inaynu wax yar ka taabanno, innaga oo ogsoon mar walba Ilaahay nafta waxa uu ku abuuray ciddas u samafashee wanaagsan inay iska jeclaato. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku abuuray inay iska nacdo ina cidda ina xumaysa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa waxaynu u gudaynaa waa khaaliqeeni. Labada waalid ixsaankoodana waxaa laynoo faray waa samafalka aynoo samafaleen. Ma jirto markaa ixsaanka Ilaahay mid ka weyn dabadii labadaada waalid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu leeyahay baa ugu horeeya waxaa laguu abuuray inaad aqoonsato addoonka inaad tahay ogaato. Waxa uu ku xigsiiyey xaqa labada waalid. Sidaa awgeed baa xaqiisa wuxuu ku lamaaneeyey xaqiisa, shukrigooda wuxuu ku lamaaneeyey shukrigiisa. Waxa uu inoo dardaarmay in loo samafalo inta uu cibaadadiisa ina faray. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, camalka isaga u khaalis yeela, iska ilaaliya Ilaahay la jirkiisa inaa wax kale ku lamaanaysaan.
Sidaa awgeed baa daacadii Rabbi waxaa lagu xidhay daacatu lwaalideyn, wa Cabdillah walaa tushrikuu bishay wa bilwaalideyni ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa labada waajib, xaqa labada waalid ee uu ina faray, waxaa kaluu isku lamaaneeyey laba shay oo kale oo isku lalamaan. Markaa culimmadu waxay yidhahdeen lix shay baa jira oo xidhiidha oo aan midna ka kale la-aantii la anficaan waxba taraynin. Labada ugu horeeya wa daacatullaahi wa daacatu rasuulih. Ilaahay baa wuxuu yihi jala wacalaa: waadiicu llaha warasuula, Suuratu Aali Cimraan aayadda 31 ilaa 32 baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waadiicu llaha warasuula. Sida oo kale aayad Suurat Lbaqara aayadda 43aad: faman adaaca Allaha walam yudici rasuula, cafwan, markii Ilaahay isku lamaaneeyey daacadiisa iyo ta rasuulka, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, Suuratu Aali Cimraan uu inagu faray, waxaynu ka qaadanaynaa faman adaaca Allaha walam yudici rasuula lam yuqbal minhu. Qofka Ilaahay adeecaan rasuulka adeecin waxba lagama aqbalayo, oo Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulka oo la rumeeyo ayay ku jirtaa danteenu. Laakiin Ilaah keliya la rumeeyana waaba ahlu kitaabka siday aaminsanyiin laguma islaamo, rasuul keliyana dee xaquu kuu wadi keliyi. Markaad fahamtay daacada Ilahay, daacada rasuulka inay isku xidhan yihiin, waxaa kaloo isku xidhan salaada iyo zakada oo xaqullahi iyo xaqul aadamiya. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxuu leey: waaqiimu asalaata wa aatu zakaa, Suuratu Baqra aayadda 43aad. Salaadana ooga, sakadana dhiiba. Sidaa awgeed waman sallaa walam yuzaki lam yuqbal minhu. Qofka tukadee sakada bixinin salaadiisi waa hal bacaad lagu lisay, waxba kama jiraan. Markaad fahamtay salaada iyo sakaduna inaanay kuu kala qaadmaynin ee ay xidhiidh yihiin, aayadaha Qur-aanka inagu waajibinayaana ay wada socdaan, waxaa xidhiidhay daacadii Ilaahay, tii rasuulka, salaadii iyo sakadii, waa afar. Labada kale, an ashkur lii waliwaalideyk, waa Ilaahay in loo shukriyo iyo labada waalid in loo shukriyo. Sidaa awgeed faman shakara Allaha walam yashkur liwaalideyn lam yuqbal minhu. Qofku haddii uu Ilaahay daacadiisii ka shukriyo, uu arkaan islaamkii lixda iimaankaba la yimaado, laakiin caaq uu noqdo, waxba kama jiraan camalkiisa, waa dunuubta kabaa'irta. Sidaa awgeed baa wuxuu soo saaray Bukhaari iyo Muslimba waxaa ku sugan iyo keyrkoodba, can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma qaala: aqbala rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuuhi, nin baa nebiga u yimi, faqaala: ubaayicuka cala aljihaadi waalhijra, waxaan kugula baayactamayaa rasuulka Ilaahayow in aan jihaadka galo, isla markaasna hijrada Maka iyo Madiinana aan kuu raaco, mubaayacadaasaan kula gelayaa. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fahal min waalidayka axadun xay? Oo labadaadii waalid midna ma nool yahay buu ku weydiiy, ayuu weydiiyey rasuulku. Qaala: nacam, bal kilaahumaa, midkood labadiiba way nool yihiin bui rasuulka Ilaahay. Qaala: farjic ilaa waalidayka faxsin suxbatahuma, iyaga ayaa jihaad u dhigmee, labadaadii waalid mid nool yihiin? Haa. Ma khayrdoon baa tahay oo Ilaahay baad khayr ka doonaysaa? Haa. Oo markuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xay? Nacam, bal kilaahuma. Qaala: fatabtaqi lajra min Allah? Qaala: nacam. Qaala: farjic ilaa waalidayka faxsin suxbatahuma, noqoo Halkaasay ridii Ilaahiyo jannadiiba ku jirtaaye. Labadaa waalid wanaaji suxbadooda. Labadooda magaca ugu yeedhi. Naftaada wixii aada u qaban lahayd labada waalid ka horeysii, xaaskaaga labada waalid ka horeysii, mar walba labadaa laazim. Wa fii xadiidin sanaduhu jayid can Dabraaniyi ana rajulan jaa ila nabiyi yastashiiru fi ljihaad. Nin kale ayaa nebiga u yimi, xadiis sanadkiisu saxiix yahay weeye, isaga oo nebiga jihaadka kala shawrayuu u yimi. Dabeedna nebigu sidii ninkii hore kale wuxu yihi: "Alaka waalideen?" Qaala: "Nacam." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Ilzamhumaa fa ina aljannata taxta aqdaamihim," aw kamaa qaala Mustafa. Wuxuu yihi: "Labadaa agtooda laazim oo u shaqee, jannadu halkaasay ku jirtaa." Markaa walaalayaal, waxaynu ogaanaynaa xaqa labada waalid uu leeyahay iyo macruufka ay leeyihiin ma gudi karo, laakiin aada u fiiri, Ilaahay ha ku ilaaliyo qowlka Ilaahay uu yidhi: "Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharuhumaa." Bal hadda u fiirsa qowlka Ilaahay: haddii labadaa mid agtooda uu kugu dawoobo, aabba iyo hooyo, uf ha odhanin, ha ka nixin un baa loo jeedaa, ha guulguulin oo ha ka cadhaysiinin. Naftaada ka horraysiin naftooda, ubadkaaga ka horraysiin labadaada waalid. Ixtiraamkoodu ha noqdo mid wax walba ka sarreeya, la jacaylkaagu ha ku koobnaado iyaga. Xaqooda cidina ma gudi karto. Maraad kuftay hooya dhacday, mar aad kuftay oo hooyo halka xaq ay ka odhanayso ma gudi kartid. Labada waalid hooyada ayaa xaq weyn. Xamalad ummuka wahnan calaa wahnan. Ilaahay baa yidhi culays bacdal culays bay hooye ku qaaday. Markii nebiga la weydiiyey dadka yaa igu xaq leh, ummuk buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Huma abuuk. Waxaad dareemaysaa naaskeedii inuu ku noolay, caloosheedu ay hoy kuu ahayd, dhabtaadu ay gogol ku dhabteedu gogol ay kuu ahayd. Ka waran haddaad ka jeclaado gabadhaad shalayta guursatay oo 12-ka habeenimo wax ay kuu dirto aada aqbalayso, hooyadanas aanad hadalkeeda qadarinaynin? Mise waxaa xuquuqdooda ugu dhow inaad guddo inaad u ducayso shanta salaadoodba. Ilaahay baa wuxuu ina faray: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Markaa shukriga Ilaahay wuxuu ka bilaabmayaa shanta waqtiba inaad u tukato. Shukriga labada waalidna wuxuu xaqooda ugu dhow in aynu u ducayno shanta salaadoodba. Waxaa xusid mudan ciddii iyagoo ay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Waa waajib bay nagu tahay inaynu ilaashano labada waalid. Adiga risqigaa Ilaahay kuugu ballaadhinaya, awlaadaada baariin kuugu noqonaysaa, Ilaahay khaatimada ayuu khayr kuugu khatimaya. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qofka ay farxad gelinaysa in cumriga Ilaahay u barakeeyo oo risiqa Ilaahay uu u waafsiciyo oo masaa'ibta Ilaahay uu ka nabadgeliyo geeri xun inuu dhinto, falyataqi laha wayasil raximahu. Ilaahay ha ka boqo, labada waalidna ha xidhiidhiyo, riximka oo dhanba guud ahaan ha xidhiidhiyo. Marka labada waalid buu riximku ka bilaabmaa. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay baa ina faray riximkaad Ilaahay ku baryaysaan, Ilaaha wax isku weydiisataan iyo riximkaba ilaashada. Marka labada waalid bay dee awow iyo habaryar iyo ede iyo ilmaabti iyo ilmaadeerba ku yimaadaan, oo wax hooyadaa la dhashay, wax aabbaha la dhashay, dadka dhammaan lagu farayo inaad xidhiidhiso. Marka haddaad Ilaahay weydiisanayso ama aad ka codsanayso inaanad geeri xun dhiman, Wabidilqurbaa walyataama walmasaakiin, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay biwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama. Balse eeg hadda siday u kala tartiibta u leeyihiin. Labada waalid baa ugu mudan, qaraabadaadaa ku xigtaa, aagoontaa kuugu xigtaa, masaakiinta haluma jirin. Waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, hadday dhintaan ka waran, maxaan xuquuqdoodii ii baaqiya? Waxa uu nebigu ina faray inaad dadkii ay xidhiidhin jireen xidhiidhiso oo saaxiibadood aada ilaaliso, qabrigooda aada siyaarato, u soo ducayso, sadaqada aada u bixiso, ka xajido, gashiga ka bixiso. Dee miyuu dhammaanayaa? Hadday nool yihiinna xaqoodu kaa dhammaan maayo, hadday dhintaanna xaqooda habeed sheegin inuu kaa dhammaado. Labadaydii waalid way dhinteen, maxaa ugu mudan? Markii ay tii nebiga la weydiiyey, maxaan u qabanaa? Oo miyaxaad u dhigta buu inaad weyse masaajid ugu samaysa, sadaqa jaariyaa uga dhigto, inaad ma xaj ma ka gudi karaa? Haa. Dayn ma ka bixin lahay? Xaqul Ilaahay baa ka weynaa. Haddaad gashiga lagu leeba bixin lahay, dee xajka Ilaahayna ka bixi. Waalidka waa laga soomayaa oo waa laga xajiyayaa oo gashigii baa laga bixinayaa, waan loo tukanayninun. Markay dhintaanna waynu u ducaynaynaa, dadkii qaraabada lahaa baynu xidhiidhinaynaa. Calaamaadka aakhiru zamanka waxaa ka mid ah inuu xaqa qaraabadu leedahay la gooyiye ka waalidkaba saaxiibo iyo kooxa la noqdo. Nabigeena wuxuu inoo tilmaamay waxa la bixinayo waxaad bixisaa qaraabada sii. Inagu waxay odhan jireen dadkeena heerdiinkaa sadaqad bixiyo sokeeyo sii. Nebigaa tilmaamay laba ajri baa lagu helayaa sadaqada aada qaraabada siiso. Dadka kala qadi laguma laha ee balfidriga marka la bixinayo naftaada laga bilaaba hadduu yar yahay, ooridaa lagu xigsiyaa ilmaha ugu yar, saasaa loo wadaa. Marka dadku sida uu wixii waajibku waa nafaqada, dee caruurtaada iyo xaaskaaga ka koowa, soo maha? Dee dadka kale way ka dambeeyaan, masaakiinta iyo qaraabadu. Wax walba labada waalid baa kasoo horeeya. Waxyaabaha cajiibka ah ee iskuwadka xaaska iyo hooyada, waktigii Cumar bin Khadaab, Cabdillaahi bin Cumar ayaa u yimi nebiga. Waxa uu yihi, rasuulka Ilaahay oo aabbahay wuxuu igu yihi gabadha iska fur. Aniguna gabadhayda waan jecelahay, aabbahayna xaq buu leeyahay, xaaskaygana xaq buu leeyahay, ka waran? Ma aabbahaayo ku yidhi iska fur baad haysataa buu ku yidhi nebigu. Marka xuquuqda xaasku kugu leeyahay waa waajib, ta ooridaada ta hooyana waa waajib. Haddaad isku wadi kari wadataa, hooyada ayaa la qaadanaya. Hooyada Ilaahay baa ku faray, xaqaysa ayuu ku lamaaneeyey. Qaraabadaada kale maalin walba haddaad kubanaan doolar bixinayso, habareerta ay qatan tahay, edada ay qatan tahay, waxaagu waa hal bacaad lagu dhisay oo lagu weydiinaya qiyaamada. Marka inaynu ilaalino xuquuqda waalidka oo aynu ilaalino xuquuqda qaraabadaynu u abuuranahay, silaturaximka bal maalin baynu kusoo qaadan doonaa wacdi gaara. Waa muhiim inaynu raximka xidhiidhino, laakiin maanta waxay ku saabsan tahay waanadeedu labada waalid xaqooda inaynu ilaalino. Ninbaa waxa uu ku yidhi rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam, amba saxaabi kaleba wuxuu weydiiyey, labadaydii waalid baa gaboobay, waan u maydhaa, waan xambaaraa, cidigahan ka gura, xaqoodii ma guday? Wuxuu yihi maya, adigu waxaad sugaysaa intay dhimanayaan, iyaguna waxay sugayeen inaad u weynaato u barbaarto. Bal eeg hadda siday u kala duwan tahay. Adoona waxaad is leedahay intay dhimanayaan daryeel, iyaguna xataa kufis baanay kuu ogolayn oo waxay lahaayeen inta uu kuu barbaarayo kusin. Halkaasaan la ysaga keenayninba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dalkeena iyo diinteena inoo ilaaliyo, inana waafajiyo xuquuqda labada waalid, aynu ka badbaadno inaynu waalid inkaar noqono, aynu ka badbaadno inaynu qaraabogoys noqono, aynu ka badbaadno in laynoo cadaabo xuquuqda waalidka iyo qaraabada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada.